Waa subax kale oo ka mid ah maalmihiisa shaqo, waxaanu hadda u diyaargaroobayaa qorshihiisa maanta.
Waar maye, meeshii ma buuxisay? Haa, waan gartay. Ugu horreyn magacaygu waa Injineer Khadar Cabdiraxmaan Daahir.
Injineer Khadar Cabdiraxmaan Daahir xirfadiisa shaqe ee dhisidda guryaha amase injineernimada waxa u dheer inuu yahay hal-abuur curiye suugaanta jacaylka.
Inkastooy dhabeel iyo dheeman tahay ilwaad wacan, dhabankeedu ladan yahay, dhool qaabka muuqiyo dhilan joogga tahay oo qurux loo dhammaystiray oo hormuud dhiggeed ka ah.
Injineer hal-abuur Khadar Cabdiraxmaan Daahir waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiina waxa uu ka warramayaa waxyaabihii ku dhaliyey xirfadiisan shaqo ee dhisidda guryaha iyo weliba wakhtigii uu bilaabay.
Kolley qof kastaaba hami iyo juhdi iyo yool iyo gool uu raadcaynayo ayuu leeyahay. Dhismaha waxaan kusoo biiray sanadii 2017. Waqti aan da' yaraa ayaan kusoo biiray oo dhalinyaraan ahaa. Kolley dhalinyartana inta badan lama aamino oo dadka waaweyn baa aada loo aaminaa. Hase yeeshee hamiga iyo yoolka iyo damca aan lahaa ayaan waqti ku geliyey oo aan kusoo gaadhay heerkan. U dhaliyey inaan dhismaha kusoo biiro laba qodobuun ayaan ka xusi karaa. Qodobka ugu muhiimsanoo de kolley hubigayga ayay ahayd oo waxyaaba aan aada u xiiseeyo inaan farsamada iyo waxyaaba farsamo gacmeed la xidhiidha aan ka shaqeeyo ayuu ka ugu muhiimsan ahaa. Qodobka labaad waa de kolley qof waliba dheeli liifin ayuu u baahan yahay.
Injineer Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka ay shaqo wadaagga yihiin Khadar, waxaanu ka hadlayaa sidii uu shaqadan injineernimo ku soo galay.
Aniga oo ah injineer u shaqeeya shirkadda Ansax, ninkan Khadar Cabdiraxmaan la idhaha waxa weeye injineerinta aan soo saaray ee aan gacanta u sii deynay. Marka injineer khibrad le weeye oo shaqa taqaqus ku ah kuna fiican sida runtii ah.
Injineer Khadar sidoo kale waa hal-abuur tiriye suugaanta kala duwan. Waxay tahay arrinta ku dhalisay inuu hal-abuur noqdo, goorma ayuu se curiyaa suugaanta?
Suugaantana waxaan tiyaa waqtiyada aan firaaqada hayo, markaan shaqada ka baxo gelinka dambe, inkastoo aanay firaaqadeedu aada u yar tahay. Wixii igu dhaliyey aan odhan karo suugaanta laftarkeeda igu dhaliyey, kolley waxaa la yidhi haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin, asaan olol xanuun iyo jacayl kugu ijbaaraynin, afkumaad ka leedahay tixoo arar ma yeeshaan. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa adigu koley dee dhalinyartu loogama fadhiyo inuu yidhaaho siyaasad bay igu dhalisay iyo jacayl bay igu dhaliyey waqtigii.
Dhinaca kalena saaxiibkii Abwaan Cadnaan Qabyo Tire oo ay bahwadaag ku yihiin tirinta suugaanta oo ay inta badan kulmaan wakhtiyada caweyskii ayaa qayaxaya sida uu saaxiibkood iskugu hayo labadani shaqo.
Khadar Cabdiraxmaan Daahir waa hal abuur suugaaneed oo suugaanta qaybeeda kala duwan curiya, waana injineer ku shaqaysta iyo xirfadda injineernimada iyo cilmiga injineernimada ku shaqaysta. Suugaantana waxa uu tahay madadaalo iyo inuu wakhtigiisa ku cabiro, waana wax qurux badan. Khadar sidoo kale wuxuu noqonayaa hal abuurka sumadoodu tahay inuu ku shaqaysto maskaxdiisa iyo muruqiisa. Aad baan ugu bogaadinayaa Khadar Cabdiraxmaan.
Cabdidheere, Ariel TV, Hargeysa.